أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Sheekadii waa dhammaatay. Sifooyinkooda, astaamahoodii baa laguu sheegay, magacoodana waa laguu sheegay, waxa ay sameeyaanna waa laguu sheegay, sababta ay guusha ku gaareen oo ay Jannaatulfirdows gurigooda u noqotay na waa laynoo sheegay. Waxaana ugu horeeya salaada inay ku khushuucaan. Maaha salaadda inay tukadaan, salaada inay ku khushuucaan. Farqi baana u dhaxeeya waa tukadaan iyo salaaday ku khushuucaan. Waxaa jirta salaad uu tukado qofku laakiin aanu ku khushuucin. Maxaa dhacay? Qalbigiisii baan xaadir ahayn, ma joogo, laakiin waa tukanaya, hay-addii waa samaynaya, waa taagan yahay, waa rukuucaya, waa sujuudaya, fadhiisanaya, soo qur-aankii waa akhrinayaa, laakiin nuxurkii waa ka maqan yahay. Saas darteed baa nebiga calayhi salatu salaam laga wariyey xadiis saxiixa ou leeyahay nebigu calayhi salatu salaam, qof baa laga yaabaa salaadda inuu tukado oo rubuceed uu ka helo, cushrigeed uu ka helo, suduskeed uu ka helo. Qof baa laga yaabaa waxbaba inaan loo qorin, salaaddii u tukaday lakin waxbaba kama helin. Qof baa laga yaabaa 50%, 40%, 10%, 20%, 5%, qofna 0% aanu ka helinba. Maxaa dhacay? Wixii aanu xaadir qalbigiisu ahayn waxba ka soo qaadmale. Kadibna aayad dambe haddana wuxuu ku sheegay Ilaahi subxaana wa tacaala xifdinta iyo ilaalinta, bimacnaa waqtigeedii, arkaanteedii, hay-aadkeedii, taas weeye tan ilaalinta. Meelo kala duwanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay xataa nolosha Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas markuu ku tilmaamay jannada iyo guusha, aayado kaleeto Ilaahay subxana wa tacala uu ku tilmaamayaa salaada inay tahay sababta koowaad ee xataa adduunyadan waxaa la yidhaahdo qofka argagax iyo murug iyo hawl iyo waxyaalahaasoo dhan waxa uu kaga badbaado inay tahay salaad, inay tahay kow ka tahay, inay kow tahay. Marka dhinacna waxay siinaysaa wanaag iyo deganaan iyo xasilooni iyo nashaad, dhinacna waxay siinaysaa, waxay ka badbaadinaysaa wax allaale wixii xumaana qalbiga gelayay, qofka murjinayey oo yacni ka dhigayay qof aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiqiisa ku qanacsanayn, qadartiisa ku qanacsanayn, waxa loo qoray ku qanacsanayn, wuxuu haysto ku qanacsanayn, welwel qaba, walbahaar qaba, taasna inay karayso. Yani u fiirso masalan aayadaha suurat Almacaarij. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina alinsana khuliqa haluuca إida masahu الsharu jazuuca waإida masahu alkhayru manuuca. Xoogaa wax xolo risq helo oo fiican oo faraxsan oo kala badbadanaya, Ilaahay uu ilaaway. Haddii xoogaa dhibaata taabatana, tolay oo ba'ay oo hoogay oo dhibaato ay haysato, xagga iga tagtay oo xagga iga tagto, xagga iga to ya dayro iyo dhibaato iyo argagax buu ku jiraa. Ila almusalliin, hal qolaa laga soo reebay. Marka qolada waxaa ka badbaadiyey dabeecadda insaankaa saas ah, laakiin dad baa jira ka badbaaday. Waa kuwe? Almusalliin. U fiirso, mar walba bani aadamka waxyaalaha muhiimka ah oo lagu qiimaya waa camalkiisa. Laguma qiimayo waxyaalaha dadku ay ku qiimayaan waa reer hebel, midabkiisaa saasa, ya meel hebel baayu, meel heblaayu ka yimi, gobol heblaayu deganya. Waxaas waa Wax bani aadamku ay samaysteen oon qiimo lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka min awal ilaa aakhir dadka waxaa lagu qiimeeya camalka iyo sida iyo sifada uu leeyahay, saasuu Ilahay ku qiimeeya. Musalliin baa lagu yidhi. Musalliintaas miyaad garanay? Yay yihiin? Ma madow yihiin? Ma cad yihiin? Ma reer Yuruba? Ma Afrikaanba? Ma Eshiyaanba? Ya, ma caddaanba? Ma madowba? Ma nooc kala? Ma maxay yihiin? Ya, ma dhaadheer yihiin? Ma gaagaaban yihiin? Ya, ma dhalinyara? Ma odayaalba? Ma ragba? Ma dumarba? Ila almusalliin. Taasaa ku dhanaysa. الذين هم على صلاتهم دائمون. والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم بشهاداتهم قائمون. والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون. Macnaa Ilaahay salaad buu ku bilaabay, calaa salaatihim daa'imuun, dadkii laga soo reebay dadka xunxun wuxuu ku soo xiray salaad ilaalinteeda, joogtaynteeda, jamaacadii, waktigii, ilaalintii. Yani see loo joogteynayaa? Waktigeediina ilaaliso. Laba athar qowl baan soo qaadan. Masalan Nebiga calayhi salaatu wassalaam raaxadiisa waxay ahayd salaada sosha, wajucilat quratu caynii fi salaa. Il raaxadeed, qabowgeed ya ku nasto salaada markuu galo. Ya, saas darteed buu saacado ku jiri karaa. Innagana haddii waxaa laga yaabaa inagu cuslaato imaamku, haddii xoogaa yar aayadaha dheer iyo cuslaatay, ama isagu qofkuba aanu keligiis hadduu yahay xataa cid ahaanay xukumin, meequu tukan karaa? Yani saacad, labo, saddex, ya saacado dheer buu habeenka taagnaan jiray. Qum alleyla ilaa qaliila nisfahu wanqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Muxuu samaynaa? Qaa'im, taagan yahay. Ya, qaama xataa tawaramat qadamahu. Ya, ma soo marnay annaga waxa tababarkaas ma soo marnay? Waxaa la yidhaahdaa militariga iyo waxaa la geliyaa dhibow iyo tababar baa la geliyaa. Maxaa dhaca loo tababarayaa? Saraakiil bay hadhow noqonayaan, ya meelo sare gaarayaan. Adigana sarkaal cibaada ma gaari kartid inaad soo tababarato. Sarkaal cibaada ma noqon kartid yaa laguhu ku soo bararaan. Macnaha saas waay lagu rabo in lagu fahamsiiyo. Ya, qum alleyla ilaa qaliila baa lagu leeyahay. Wa min alleyli fasjud lahu. Sujuuddu maxaa lagu sameeyaa? Salaad sum. Wa min alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan طawiila طawiila.
Habeen dheer tababar baa loo maraa. Idan salaadda waxaad u baahan tahay laylis yaa ilaad jeclaato, ku macaanaato, ku raaxaysato, oo iyadu ay il raaxadeed kuu noqoto, macaan kuu noqoto, inaad dhexdeeda ku jirto aada jeceshahay. Ya markaas weeye marka aad macaankeeda iyo guusheeda aad helaysaa. Marka dhalinyaro kuma dheeraanayo, keligeed bay u baahan tahay hal muxaadaro ama laba muxaadaro in laga galo, laakiin dadkii wanaagsanaa ee ku dayday asxaabta ayaan laba qol ka soo qaadana, taabiciintii iyo culimadii ka dambeysay salafka ahaa. Mid waxa weeye hadalka Thabit Albunani raxmat ullahi caleyh. Thabit Albunani waa taabici. Dhalinyaradiina dulaabtiina akhristay cilmiga waad ogtihiin, waa taabici weeye, ardaygii Anas ibni Malik waay ya khaasatan. Marka wuxuu leeyahay: kaabadtu salaata 20 caaman, salaaddu inay ii toosto 20 sano yaan halgan ugu jiray iyo dadaal. Wa tanacamtu biha 20, 20 ka dambeeyana waan ku raaxaystay, ya u raaxaystay salaada. Abu Isxaaq Asabiici waa rijaal alxadiis, Bukhaari iyo Muslim iyo meelaad ku arkaysaa. Waxaa la yidhi markuu da' gaaray, 90 jir noqday, ya garbaha laga geli jiray habeenkii salaatuleylka iyo markuu tukanayo garbaha laga geli jiray. Wuxuu dhici jiray istaajiya, markuu kici kari waayo waa la istaajiyaa. Markii la istaajiyo ya ayaa uu markaa bilowdaa. Markii la istaajiyo qumaati uu istaago, 90 jir waay, ya mar rukuuco ilaa suurat Albaqara, suurata Al Cimraan u akriyo, markaas rukuuca uu horeeyo rukuuca. Dhalinyaro aawey, fein xaggee la joogaa? Salaad baan aqaan, salaad baan aqaan. Salaadooda aawey? Salaadaada, salaada macnaha lagu waa lagu liibaanay, waa salaad la dhadhamiyey macaankeeda, la dhadhansaday waay, lagu raaxaystay waay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay khushuuca ku tilmaamay, intaasuu ku dhameeyey: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fi salaatihim khaashicuun. Waa dhamaatay sheekada. Marka waxaa raggaas tusay macaankaas waa khushuuca waaye. Marka intaa ka sokow, adduunyada dadka ugu horeeya oo aroortii shaqooyinkooda xataa u jirmaayo waa dadka salaada subax tukada waaye, soo maha? Dadka soo jeeda, arsaaqda waqtiga la qaybinayo adduunka dadka taagan waa dadka salaada subax tukada waaye. Ya barakada shaqada dadka hela waa dadka jarmaadaha weeye oo salaada subax iyo dadka jarmaada. Xataa kii aan xataa diin oqon hadduu jarmaado arsaaqda waxbuu ka heli Ilaahay subxaana wa tacaala. Kii seexdaa baraqaystaana waxba ma soo gaar. Goor adduunka lagu kala baxay buu soo kici, ya goor adduunka lagu kala baxay. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu leeyahay: buurika liummatii fii bukuuriha. Saxaabiga warinaya xadiiskaas, Sakhr Alghaamidi la yidhahdo, radi allahu canhu, waxaa la yidhi wuxuu ahaa in tijaarad sameeya. Markii salaada subax laga soo baxo buu alaabtiisa iyo bayc mushtarkiisa suuqa u diri jiray salaada subax markay dhammaato. Fa ahraa wa kahura maaluhu bay yidhahdeen, xoolihiisu waa bateen, ya wuxuu noqday nin thari ah oo aada u xoolo badan. Dhalinyaro, haddaad doonaysaan guul adduuniyo, guul aakhiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu jecel yahay oo riboodkooda la siiyo subax iyo galab loo geeyo. Goormaa riboodka la gudbiyaa? Malaa'igtu goormay gudbisaa? Galab iyo subax. Salaada subax iyo salaada casar bay gudbiyaan riboodka. Haddii lagaa waayo, absent baad, waad maqanta, absentaa lagu qoraya. Haddaad joogtidna waxaa lagu qoraa qofkaas waa joogay, xaadir way, liiska malaa'igtaad ku qoranta. Kayfa taraktum cibaadii? Ataynaahum hum yusalluun, taraknaahum hum yusalluun. Marka qodobkaas waa qodob koowaad. Qodobka labaad ama rukniga labaad oo najaaxa adduunyada iyo aakhirada labadaba waa Sabirka, sabirka. Wabashir الصaabiriin aladiina ida asaabathum musiibaة qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxma waulaa'ika hum almuhtaduun inama yuwafa الصaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Fanicma ajru alcaamiliin الصaabiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabirka qur'aanka akthar min 100 mawdic ku sheegay. Shayna haddii qur'aanka sidaa loogu soo celceliyo, macnihiisu waxa waa shay bani aadamka muhiim u ah, maslaxadiisa weynna ah waay shayga saas loogu soo celceliyo. Waxaa jira waxyaalo qur'aanka mar iyo labo iyo lagu sheego keliya, laakiin shay lagu soo celcelinayo bage kasta, juz kasta, mar kasta, suurad kasta, meel walba aad ka helayso, macnaha waxa waaye shaygan waa inaad iska jirtaa shay muhim ah, muhim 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 jiddan ah. Ya sabr. Ya aayadaha u dambeeya suurat naxl meeqa jeer Ilaahay subxana wa tacaala kusoo celceliyay? Ya udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin wain caaqabtum facaaqibuu bimithli ma cuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayru liلsaabiriin wasbir wma sabruka ila billah wla taxzan calayhim wla takun fi dayqi mima yamkuruun ina allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Waa salaadii iyo sabirkii iyo xisaankii. Afar jeer labada aayadood gudahooda Ilahay kusoo celiyay sabirka, arbaca maraat. Ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Isbir wma sabruka ila billah. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ku celcelinaya mawaaqic badan. Nebigii calayhi salatu salaam baa lagu celcelinaya, leeyahay isbir, fasbir kamaa sabara ululcazmi min alrusul walaa tastacjil lahum. Degdegin waxaa nolosha xataa adduunyada iska dhaaf aakhiro, in shaqada kugu xumaato, iskuulka inuu kugu adkaado, casharka fadhigiisa waa kugu adkaanaya, waa kuurkuursanaysaa, mar xagga isu bedel, mar xagga isu bedel, mar dhinaca isu qaad, banaanka u bax, ogaa soco, yaan ma fadhin kartid 2 saacadood, 3 saacadood darsiga. Ya maxaad samayna? Waa tegi, waa seexan, waa tegi, banaankaad istaag. Cilmi sabr u baahan. Ya islaantii guriga haddaa wada joogtaan ama gabadhii ninkeeda ay wada joogaan, waxun baa naaqis ah, maalin walba waxbaa jira oo la isku qabanaa, foodaa la isla geli. Sabiraa loo baahay, sabir la'aan ma soconayso, laa yumkin an tastamir alxayaa. Maxaa imanaa? Dalaaq, furiin, alxanaaq, la isku xanaaq, fur, kala tag, haye, kala bood, adigana inta ka bax, anigana inta ka bax. Laba qofoo wada joogay, ilmihii wada joogay gurigii, niman dhalinyaro ah oo waxaa ila soo xiriira had iyo jeer mo problems iyaga iyo familka iyo maaragtay ay ku dhexayso, ama gabdho nimankoodii ay kala tageen, isfureen, mashaakil ka dhexeeyaan. Markii aan dib ugu noqdo waxoo dhan oo analysis lagu sameeyo, research lagu sameeyo, hal kelimay kusoo urureysaa: sabir la'aan. Ya sabir la'aan. Maalin dhaweyd nin baa ila soo xiriira, dhalinyaraha, wuxuu yidhi gabadhii waa isfurnay, waa kala tagnay, dalqadii saddexaad baa dhacday. Haye, wax qiila ma jiraa? Dad baa leh maaragtay haddii oo xanaaq jiray iyo wax jiraan iyo xoogaa waxbaa la raaraadin karaa. Oo awal ma idinku qoslaya isfuri lahaydaan ku ira. Xanaaq, dad xanaaqsan unbaa isfure, isfurinkuba dad faraxsan oo maasha Allah isku fiicano ya oo bashaalaya miya isfuraan? Ma isfuraan. Laba qof oo kale xanaaqsan oo kale irdhoobay iyo dadka isfuraya. Marka xanaaq walba ma aha xanaaqa culimada qaarkood ay ka hadleen oo dalaaq alghadbaan la yidhaahdo iyo ya ma aha, ee xanaaq gaara waay, khaas ah, saa loo fahmay. Marka hadday kaa dhammaatay Dee waktigaagii waad dhamaysataa ku iri, ma ujeeda? Midda labaad, meeqaa isqabtaan? 2 sano iyo bar, 3 sano. Labada sano gudahood maxaa ciyaal baa yimi? Intaas labo, saddex, maasha Allah. Dee fursadda bal Ilaahay ku siiyey fiiri: dalqada koowaad, dalqada labaad, dalqad saddexaad, three chances, saddex chance oo saddex kelmadood ah afkaaga ka soo baxaysa baa lagu yidhi. Adiga nin ah oo mas-uul ah, ya ilaali baa lagu yidhi. Mar walba marka ka dambaysana way sii adkaanaysaa. Ya mar walba marka ka dambaysaa way sii adkaanaysaa. Dalqadda u horeysa marka furto, ya masalan, oo sabir la-aanba kaa dhaco, chance aa lagu siinaa 3da bilood gudahood ilaa alcidda soo ceshan karta. Maxaa kugu filan? Rajactu. Ya cid uma baahnid, markhaatiyo uma baahnid, reerkii inaad weydiiso uma baahnid, meher cusub inaad bixiso uma baahnid, wax kale inaad samaysid uma baahnid. Ya chance soo, xaaskayga waa soo ceshaday, xoogaa wareerisay, waan soo ceshaday wey. Laakiin haddaad iska sugto ciddada intay ka baxdo, ka dhammaato, xaaladda kugu adkaanay, ma soo ceshan. Rajactu ma jirto. Awal gacantay kugu jirtay, hadda 3 bilood dhamaata gacanta kuguma jirto. Waa inaad mar kale nikaax cusub, weydiisasho cusub, meher cusub, adduun cusub samaysaa. Nikaax ragga ula midta awal, laakiin aday xayndaab kugu jirtay, saddexdaa xayndaabay kugu jirtay. Wax soo hawaysan kara iyo wax soo dooni kara iyo wax guursan kara ma jiraan. Fir xurmada lagu siiyey Islaamka, sharafta iyo cizi lagu siinayo, qiimaha u yeelay, idinkana aad fududaysanaysaan oo habeen maan waa ku furay. Labadii marka xoogaa la isku rooti guriga caawa male, casho male miya? Waa ku furay. Waxaas waa fudayd. Fudaydka intaa leeg muxuu yahay? Maxaa ka dhigata cayaar iyo wax la sameeyo wixii la doono lagu sameeyo? Xagee kaa maraysa? Maba sugi kartid, ma joogi kartid. Mas-uuliyaddii aawo? Sabarkii aawo? Ya marka ma hadalkaa soo qaadaba sabr furni. Waxaan ku yidhi, okay, jaaniskii hore waa kaba soo qaad inaad degdegtid. Ya jaanis labaad. Ya wuxuu yidhi, yani arrimaha qoyska hadda kama hadleyno, arrimaha yani aada u maaragtay cajaa'ib badan. Waxay tiri guriga, iyadu waxay leedahay kalluun guriga lama soo gelin karo. Isna wuxuu leeyahay kalluun anaa maalin walba cuno waay. Dagaal alla isfuran. Wuxuu leedahay nalka oo daaran aniga ma seexan karo. Isna wuxuu leeyahay nal oo la damiyey mugdi ma seexan kara. Haye, see yeelnaa marka? Adna qol kale aad ama qol kale aad ama ha lagu diriro meesha iyo waxyaalo la mid a baad arkaysaa lagu diriraayo. Ya liftiga aan raacno iyo jaranjarada aan fuulno iyo wax la mid a. Marka sabir bay noloshoo dhami u baahan tahay, ha noqoto qoyska, ha noqoto shaqada. Yacni wiil aan dhalay oo maalin meel ka shaqeynaya wuxuu ugu yidhi, ninka iga sarreeya oo shaqada ma u adkaysan kara, yani ma u adkaysan kara, amar maxaan ka inuu dulaysto iyo waxaasuu raba. Waxaan idhi, maanta sabir, shaqada wax walba waa ka imaanaysaa, laazim tasbir. Ya waa inaad sabirtaa, inaad sabirto wey, dulqaadato wey. Ha macnaha culimadii baa waxay kuu sheegayaan hore sida Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala laga wariyey, qofku cilmiga ma gaaro ilaa uu dulli soo maro, dulliga dalabka uu soo maro. Yani ilaa aad naftaada u dullayso cilmiga maba helaysid, maba dhadhaminaysid, ma soo gaaraysid, raaxa kuma helaysid. Ya mucallinkaagii hoos fadhidid, waktigii la rabo timaadid, sugtid, ya u safartid, u lugaysid, meel fog u aadid. Ya marka sabr baad u baahan tahay. Cilmigii iskuulkii, dhalinyarada qaar waad aragteen iskuulkii iyagoo socda oo secondarygii weli aanu gaarin ayuu ka tegayaa secondarygii. Asxaabtiisii iyo raggii la mid ahaa secondarygii way dhammeeyeen, jaamacad bay usii gudbeen, ya hadda master bay usii gudbeen, PhD bay usii gudbeen, jaamacaddii isla iskuulkii bay professorro ka noqdeen. Isaguna wuxuu kaga tegey class one, class seven, Form one, form two, mid baa ilaa form two wadaya, mid baa ilaa form one wadaya, mid baa ilaa class nine wadaya. Maxaa dhacay? Uu sabri kari waayey duruustii, uu sabri kari waayey, uu adkaysan kari waayey. Waa sabirka keliya kusoo ururaysaa cilmiga, sabr u baahay ya. Haddii kale ma gaari karaysid meesha u socota. Ya, iskuulku wuxuu ku leeyahay, wallahi macallinkan waxa waaye waana dhibay, waxa waaye anigu wuxuu igu qalloocinayaa, anigu macallinkan imaagayaa, aniga hooyo macallinkan iyo dugsigan maba maxaan ugu adkaysanaya, aniga waaba socon karaa, waan shaqaysan karaa. Maxaad noqonay? Kirishboy baad oo gaariga aad ka shaqayn, taambuug baad noqon samayn, waad ku ordaysaa. Waa shaqo fiican, laakiin adiga meel ka fiican baa gaari kartay oo ka sarraysa oo ka weyn oo shaqo ka fiican baad heli kartay haddaad sabirto, haddaad dul qaadato oo cilmiga iyo guriga ku dul qaadato. Ma odhanaya pocket money aniga layma siiyo subaxdii, khalaas, bas iskuulkan iskaga tegi. Maxaa dhacay? Aabbahay iyo hooyaday waxba iima qabtaan. Ya ma aadayo iyo waxyaalo la mid a, caqabaad ama obstacles ama dhibaatooyin kaa hor imaanaya darteed ayaad uga tegaysaa shaqadaadii ama cilmigaagii ama wixii aad raadin lahayd. Sabiraa u baahan tahay. Haddaad arday tahay, sabiraa u baahan tahay si aad meel fiican u gaarto. Haddaad shaqaale tahay, sabiraa u baahan tahay si aad meel fiican u gaarto. Daalibulcilmi haddaad tahay, sabir baad u baahan tahay si aad meel fiican u gaarto. Sheekh haddaad tahay, sabir baad u baahan tahay si aad meel fiican u gaarto. Daaci haddaad tahay, sabir baad u baahan tahay si aad mujtamacii meel fiican u gaartiso oo dacwadii u gudato. Meel kastoo aad joogto iyo camal kastoo aad u baahan tahay, sabir baa u baahan tahay. Waa macne ma aha Qur'aanku hadda inoo sheegay, bani aadamka fitra ahaan ayuu isla ogol yahay. Gabar baa waxay qortay Maraykana kitaab, kutubo badan ay leedahay oo mashhuur ah, laakiin waxaa ka mid ah kitaab ay ugu magac dartay mu'alifadaasu Quwat Sabr, Quwat Sabr, the power of the patience. Af Ingiriisi waaye, haddaa Google-ka ka raadisaan waa arki kartaa. Markaasaad waxaad moodaa sidii Islaamkii inay u hadlayso, ya leedahay sabirku guushuu ku gaarsiiyaa, sabirku akhlaaqdaadu wanaajiyaa, sabirku pressureka iyo waxaan tensionadu kaa dejiyaa, sabirku macaamilkaagu hagaajiyaa, sabirku aabbo wanaagsan buu kaa dhigaa ama hooyo wanaagsan buu kaa dhigaa. Leannu ciyaalka haddaad maal balaayo kula tagtay, jini kula teg, xagga ka dhac, soco, muxuu waxaanaad samaysay, waxaanaad qalad maxayd aad la taagan tahay oo aadan ilmihii ku sabri karin. Ilmuhu waa qaldaya, waxbuu qaldaya, waxbuu samaynayaa. Haddaa aabbe tahay, waxaa la rabaa pressurekaaga inaadan kicinin, sabir, dulqaad. Ilmaha yar waxbuu qaldaya, waxbuu jebinayaa, waxbuu saxayaa. Waxaa loo baahan yahay sabir. Aabbe wanaagsan si aa u noqoto, hooyo wanaagsan si aa u noqoto, sabir aa u baahan tahay. Ya daaci si aa u noqoto, sabir aa u baahan tahay. Wax walba noloshii sabir aad u baahan tahay si aad u gaarto. Qodob saddexaad, siaan waqtiga socdaaye, waxaa waaye oo sababaha saddexaad lagu qaaday, mid waa salaadii oo Ilaahay kugu xiraysa oo nolol wanaagsan oo ruuxii ku siinaysa. Midna waa sabirkiyo gaashaamuhu wey. Waxaad xiranaysaa askariga, ma aragteen dagaalada markuu gelayo, ma aragteen muxuu xirtaa? Ya meelahan waxbuu ku xirtaa rasaasta si aan usoo marin, duruuc, ya duruuc wax laga halkan ku xiranaya, rasaastu aanay ka dusi karin, koofiyaduu gashanayaa, waxaasoo dhan gaashaanka. Asabru, muxuu yihi Nabigu alayh slam? Junna. Asabru junna. Marka waxaa loo baahan yahay in aad nolosha sabir la timaado si aad meel u gaarto ama nolol u gaarto. Qodobka saddexaadna waa cilmiga waay, aqoonta waay. Bilcilm tartafic watanjax, biljahl tasqut. Ya waad dhacaysaa. Jaahilnimadu waa dalaam, bal waa indhala-aan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu sameeyey qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn, mauyan dhihin qofka aqoonta leh iyo qof aan aqoon lahayn. Wuxuu yidhi qofka aqoonta leh iyo qofka indhaha la. Afaman yaclam ana maa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa, kaman huwa jaahilun. Ma aqaan, ma dhihin kaman huwa acmaa. Acmaa waaba indhala yahay, waa arkaaba, waxba uma arkaba, dam waay. Ya jahligu waa dalaam waay. Marka cilmigu waa qiimuu leeyahay. Cilmiga marka inaad ku dadaasho aqoonta, cilmina waxaa ugu sharaf badan cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bara.
Ya cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bara oo aada khashyadiisa ku ogaato. Ya alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maan faakhrajna bihi hamaraati mukhtalifa alwaanuha ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. Waxaasoo makhluuqaad iyo khalqi ah Ilaahay subxana wa tacala muxuu usoo sheegay? So wax lagu cibro qaato maaha, so wax Ilaahay lagu ogaado maaha iyo qudradiisa. Ya inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau ina Allaha casiizun gafuur. Idan cilmi waxaa ugu wanaagsan alcilmu alkhashya bay dhaheen culimadu intay hadalku soo koobeen.